Siiya.
Anigu waxaan qabaa inaan la soo dhaweyn ninka reer Soolna gebi ahaan, qolada Laascaanoodna inaan la sooba dhaweyn, halkooda ha lagu hayo, because ma daahirayaan, ma daahirayaan. They never give up. Saasay inoo necbaanayaan, mindida daabkeeda maxaan u siidanayaan. Marka ayaan la soo dhaweynin, taasaan ku talin lahaa anigu.
Waaya, inanka abal siiya politician.
Horta aad baan inii salaamaya dhammaantiin, aad baan inii salaamaya.
Gaagaabiyana insha Allah.
Kolley waa wax la maqmaqlayay uun maalmaha.
Caawa Horgal baan ahay, caawa horgal asala baan ahay, markaa ku socda.
Marka waxa weeye dee kolley Somaliland Isaaq uma degneed, dee kolley waa lala degan yahay. Dee Dhulmahantana kolley dee reer ka mid ah Somaliland weeye, dee dhulkuna waa Somaliland. Haddii la sameynayo ama dee deegaanku ama dee Dhulmahante ay rabaan wadahadal in wax walba lagu dhameeyo, taasi waa wax wanaagsan. Laakiin Cabdirisaaq Khaliif dee wuxuu dalka ka geystay weynu ognahay, inuu ciidankii qaranka shirqoole weynu ognahay, dhibaatooyinka ciidanka loo geystay ninkii qeybta weyn ka ahaa inuu yahay, inuu dambiilo qaran yahay waynu wada ogsoonnahay. Laakiin dee dhulku waa Somaliland, haddii xal waara laga gaarayo, wadahadal ay noqoto, dee waa wax wanaagsan oo kolley way noo soo kordhay. In xal waara laga gaadhana ay wanaagsan tahay, dowladduna ay arrinkaasi soo dhaweysaa waa wax wanaagsan. Laakiinse Cabdirisaaq Khaliif iyo ragga la midka ahaa oo weliba qaar ka midii dalka ay joogaan oo raggii hagiyey mataqaanaa ee maalintii uu madaxweynaha uu Cirro ku eedeynayay madaxweynuhu isku soo dhawaashihiina dee diidiyo wakaasi ciidankii qaranka u adeegsanaya deegaankii Laascaan, qoladii huwanta ah ee ciidanka la dagaalamaysay ay lahaayeen dee oog ha la geeyey markaaba wadahadal aan furaynaayo, ee asxaabta mucaaradkuna ay lahaayeen waa runtood, kulamana soconno taas. Dee ninkii oo madaxweynuhu yidhi isagaan kolley arrinkaasi ha loo xil saaro, ha isku soo dhaweeyo, dee dhaqaalihii ku bixi lahaana loo dhiibay inuu hubka ciidankii huwantaa usoo siiyey ayuu ahaa Cabdirisaaq Khaliif. Ninkaasina waa nin dambiile qaran ah, qaranka dembi weyn ka galay, ciidan badan loo dhibaateeyey, weliba shirqoolada ciidanka loo geysanay qeyb weyn ka ahaa. Anuu hal midun baan leeyahayo, haddii wadahadal Dhulmahanta ay ogol yihiin waa mid wanaagsan, balse raggii hagardaamada qarankan u geystay ee dhibaatada ciidanka qaranka geystay ee weliba mataqaanaa shirqoolada qarankan geystay ah in la yidhaahdo haddana mataqaanaa dalkii baa lagu cafis la siinoo la keeni, xataa haddii la keenana dee dembigii in lagu qaado, xataa lacalla hadday dhacdo waa dembiile qaran oo naf iyo maalba geystay. Marka waxa weeye in adeer ama dee shacabka Somaliland midna waxaan leeyahay, war dee Somaliland Isaaquma degana, dee Isaaqna waa reer ka mid ah Somaliland, Gadabuursaa degan. Dhulmahantay lafteegu deegaankaasi dee waa reer, dhulku waa Somaliland. Waynu ognahay waxa Dhulmahantay in lagu soo duulay, duulaankana daaroodisam inuu ahaa ay Soomaaliya dabada ka riixaysay, oo weliba raggii abuurkeega iyo aas-aaskeega iyo qorsheega u lahaa Farmaajo u lahaa. Waxa keliya hatay ka dagaalamayeen Daaroodna waxay ahayd uun Somaliland wataa hirgashay maanta, dee xiriiryo caalamiyana ay heshay, investment caalamiya ay
Duuliya soo dhowow, duuliya soo qabta.
Dalka mataqaana si Somaliland loo hagardaameynaya ahayd. Marka waxa weeye laba haynu kala saaranayo, ma Dhulmahante haddii xal waara ay doonayaan wadahadal ay rabaan in lagu
Ma inaad waaba sidaasba waynu kala saaraynaa.
Marka laba haynu kala saarno.
Hadalka nasiiya, nasiiya, annagu horgal baan caawanahay.
Marka
Waxaa leeyahay maasha Allah, waa hadashay, anaguna laba kelmadood baan ku darsanaynaa.
Ku darso, ku darso adigu, ku darso.
waa sax, walaal, ku darsana Yusuf. Marka walaal laba haynu
Ee soo gaabiyeen bolitigow.
Aye, marka waxa weeye dee dhulku waa Somaliland, in Dhulmahante xal waara hadday doonayaan wadahadal wax walba lagu dhameeyo, taas waa si wanaagsan, waana dee dowladduna inay iyada lafteedu qeyb libax ka qaato waa muhiim. Laakiin raggii hagardaamada dalka ka geystay in maanta la idhaha si dhib yar la wadanka ha loogu soo celiyo, wartaas de waxa dee suuragala maaha. Dee anu intaas baan ka baxay.
Aan ku darsanaya waxa weeye, waan ka baxay, hadalkaba kuma dheeraaday. Caawa bishu waa 25. Ninkaa khaayinka ah ee dilka toogashada ah mudan waxaan Caawa bishu waa 25. Markaa iga qora, hadday dhacdo hadalkaasi run yahay, aniguba waan soo maqlay, wuu soo socdaa. Waxaan midhkaa iga qora, dowladda Somaliland way soo dhaweynaysaa. Car maxaan idin idhidhe, iyadaa soo iyadaana soo dhaweynaysaa.
Maxaa yaa soo socdaa? Waaba halkaa igu celiya aniga horta, maxaa khaldan?
Dema isagaa soo codsaday, markaa dowladdu
Keebaa codsaday? Kee?
Dhegeyso, Waad fahmi doontaa inta soo socotee, inaanta hadalka ka dhex gelin, Maxamedow.
Yaa mayna Khaliif baad leedahay wuu soo socdaa calashaan.
Wale waxaanu maqalay uun, anagu war uma hayno, sidaa ay habboonba u maqashaanba usoo maqlay galabtee.
Impossible. Waxaas wax jira maaha, waa ku tiri kuteen. Anaa warkaa beeniyey.
Waynu eegnaa hadday dhacdaba baan ku idhi, hadday dhacdaba dowladdaa iminka joogtaa way keenaysaa. Hadday dhacdaba ninkaa dilka mudan ee dilka toogashadaa mudan way. Car maxaan idin dhacaa, waa 25 bishaas ku socdana.
Aniguna xabad baan ku darayaa, dhegeysta. Anigu waxaan u arkay Ha sug aad, maasha Allah, waad naga dambaynaysaa.
Okay, haye, way caabi.
Anigu intii iminkaan hoosta joogay maskaxdayda ka shaqaysiinay. Anigu ma qabo ninkaasi inuu soo socdo, laakiin haddii warkaa iminka naloo sheegaya uu dhab noqdo, naley wuu soo socdaa. Ninkaasi heshiis iyo wax kala toolaba socdo. Waxaan ogahay lacag ilaa 15 milyan inay ka xanibneed lacagtii baanku mas'uulka ka ahaa oo Somaliland lagaga xanibay. Taa laga yaabay inuu waddo kale ama sawasaweyn kale ama family ama dadii saaxiib isleeya u soo mar. Dee taasina haddii dhacdo, dowladda Somaliland aynu leenahay meeshii joogta oo kusoo dhaweysa sidaas intuu yimaado danihiisa qabsado dabeetana baxo.
Oo tii uu qaaday yaa kala xisaabtamay labadii milyan ama saddexdii milyan.
Ha. Oo taasi dhacdo oo aynu aragno, dee anigu ma garanayo meel wax loo wado. Dee taa iminka waxba kama sii odhanayo.
Oo hubka usoo siiyey ciidanka lagu laynayay mayna ahayn taasi?
May, lacagtii bankiga uu mas'uulka ka ahaa masalaama mise bankigii baana xasuusin, banki buu mas'uul ka yahay oo lacagtiisii oo dhan la xanibay berigu xagga u kacay.
Maya, walaalkii baa le, waa Amal Bank, Amal Bank.
Amal Bank, absolute waka.
Walaalkii baa le, isaga walaalkii baa le gowdhe. Marka eeg, wixii hantidii ama dhaqaalihii loogu talagalay dhexdhexaadintii isku soo dhoweynta, dee ninkii hubka huwanta u siiyey muuna ahayn? Ma kiibaa maantana leeyahay mataqaanaa war shacabka yaan dhagaha lagu wasakhayno, dowladnimadii yaan lagu ciyaarinayo? Taasina eedhe waa gef kale qaranka.
Ani horta isagii ilmaa reemiyo hadlay wax xogogaa loo eeg wax
Maxamedow.
Kuteena baa.
Maxamed, aad baan ku salaamaynaa. Maxamedow.
Xogta baa haysaan.
Kolley haddii wax la sheego wuxuun baa ka jira.
Maxamedow, i dhegeyso, anaa ku haye warkii tafadirani dhagahaaga ifur kowdhe.
Sida.
Wada madaxnimada yaradaad saartan meed iga qaad. Waxaan ku yidhi
Inaga qirada hoy doonaya.
May maqlaysaa, Maxamedow?
Si toosa, si toosa ku soco.
Horta ninkaas arrintaas waxaa la soo saaray oo warkaa la soo daayey inuu imanayo oo si hoos hoosaan aanu ku maqlay 10-kii bishaana horta maqlay.
Warfoon bay soo macaab na isiiya, bal dee, bal ku soco, ku soco.
Waa ku siinanaa inaade waad maqlay hadda koor baa kusoo galay. Marka ninkaas horta adaa 10-kii bisha hadalkaas waa laga maqlay, waanuu yidhi waxa weeyaan arrintaas waxaan rabaa inaan wixii dhacay way dhaceen, waxaan rabnaa insha Allah inaan hadda isu soo dhaweyno dowladda Somalilandna, waxaan rabaa inaan cafis weydiisto, dowladduna ay cafido arrintaana, waxa weeyaan aan ka soo shaqeeyo, wadahadalla aynu lasugu yimaado reer Sool, dabeedna hawshii aan saa ku dhammaystirno. Marka dowladda way diiday, waxaa lagu yidhi
Markaasoo warka soo diray.
Isagaa soo diray hadalka, warka isagaa soo diray. Marka dowladdu way diiday waxaan
Waa qoraal, waa qoraal mise waa cod?
Waa qoraal. Marka warkaas dowladdu way diiday, waanay ku gacan saydhay, laakiin cadaadis fara badan oo xagga mucaaradka ah ayaa jira oo ay dowladda ku cadaadinayaan. Dowladdu laakiin mowqifkeeda way caddaysay, waana iska giijisay. Waxay tiri ninkaas maya, annagu wax horaana lagu dhaliilayay ninkan hawshii lacagtii uu qaaday ee halkaa la yidhi Cabdirasaaq Sayd markii u horeysay ee odayaashii aanu odayaasha ku gacan saydhnay reer Somaliland, cuqaashii reer Somaliland ka dhamayd, bariya galbeedba u dhamayd, Inacaw Jaahar markii hore uu yimi uu ku yidhi odayaal hawsha aan dhamaystirno, annaga naloo daayo, haddaanu dowladda nahay ku gacan saydhnay.
Annaga ee dambe noo iman mayso. Haddii nimanka garaadada ay dhahaan wadahadal baanu doonaynaa, hana lala hadlo, aan wada hadallo, diyaar baanu nahay, waana lala hadlayaa. Madax dhaqameedkan waa diyaar. Inagu dowladda haddaanu nahayna waa soo dhaweynaynaa, laakiin ninkaas ma soo dhaweynayno. Marka ninkaas hadalkiisu waa sidaas, laakiin cadaadis baa jira xagga ka socda mucaaradka. Waynu eegi doonaa insha Allah xukuumadda dhasho. Arrinkaas waa uu jiraa, waana caddaan.
Waar heedhaha, de horta waaba sidaas.
Ma kaa horeeya xaaway? Ma kaa horeeya weliba maku booba?
Hayna waa kuma? Ma dhab libaax baa?
Waa laftigiisii weeye.
Ilaa iyo shan magac kuusoo qaadatay.
Kii kala iga xidhme.
Anigu anaaba caawa kula niikinaye, maxaabad iiga horeyn?
Horta waa
Anaaba kula niikinaye.
Waa isku meel Isku meel baa u socon mani kuma odhanayo.
Caawa saaxiib. Xaaway ciyaa xaaway, waxaan ku yidhi maxaa kugu dhacay?
Anigu meelaha aan wax ka eegayo, anigu meelaha iyo goglaaladan dhigaya iyo meelahaan wax ka eegayo idinku ma fahantaan.
War may horta
Anigu tuuraan ka shaxa, laakiin idinkuna meel dhow waa ka shaxaysaan. Bal ku socda, wallahi anigu halkan ka shaxayo inaydan fahansanaynin.
Meel fogna ka
Ha,
Caawa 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 maasha Allah horgala horgalgala.
socday, meel fogna ka socday waayo horgalnimada xalaalsanaysaa soco.
War maya, anigu waxaan qabaa horta fikirkaan qabaa anigu waxa weeye, horta ninkani ninkii waxaan ku meeshu ku dhiiqaystay ee uu lacagta kala goostay ee uu dee ku been fariimay inaad horta nin ragi waa dee waa anoo kale, ma fahantay? Dee wax u yaalla iyo sabab ugu soo noqonaya iyo codsi labada midna meesha ma yaalaan inaadeer, ma fahantay? Inaynu dee wax walba iskugu sheekayna maaha, ma fahantay? Mana dhici karto, ma fahantay? Nin ragaysa daaya ninka nin igu liita baan samayn karintaa. Meeluu waxaan kuuri ku dhiiqaystay, waxaan kuuri isagoo ninkii saddexaad dalka ugu sarreeya halkaa uu ka goostay, uu waxaan kuuri dee yidhi, ma garanaysaa, oo wuxuu ku hadlay inaynu ogeyn inaad horta Hargeysa weji uma yaalo. Laakiin mid baan idiin sheegayaa waaqici oo aa ka warwareegaysaan: Dhulbahante taladiisu ragga ay ka goodu number one ka yahay. Dhulbahante haddii lala hadlaayo number one isagaa ka ah. Aynu runta isu sheegno, Dhulbahantaanu la hadlaynaa iyo Cabsaha Khaliif ma arki karno, wax dhici kara maaha. Dhulbahante ninka G21-ka ku jira.
Afki mucaaradka ku hadlaysa caawa, afki mucaaradka ku hadlaysa.
Ma iikaadi, may mucaarad kuma caawa mucaarad ma iyo Kulmiyaan ay dhegeyso.
Afki mucaaradka caawa ku hadlaysa, maxamed ma diidi.
Ma ay dhegeyso. Ninkani
Soo qaado, laakiin calankii Kulmiye soo qaado waaye. Ana calankii wadanan caawa soo qaaday, soo qaado calankii Kulmiye.
Marka
Anigu caawa afkaartii Kulmiyaan ku afkaartii wadani baan ku doodayaa, adna kii Kulmiye soo qaado, afkaarta Kulmiye ku dood, okay?
Ma iikaadi dee, anugu wada ogeydin Kulmiye weligay baan. Marka inaan ninkan Hargeysana iman maayo, mana usoo socdo. Hadduu meel imanay magaaladiisii Laascaanood buu imanayaa. Laascaanoodna amni badan kuma haysto, isagaa lafihiisa ugu baqaayaba, ma fahantay? Oo niman dhalinyaro oo iska ciyaaro oo aan caqli iyo aqoontoona, ma garanaysaa, kantaroolayn buu hubkii gacanta u galay. Hadday doonaan labada habeenimay weerarayaan. Laascaanoodna sababtu ka warwareegaya waxa weeye amnigeedii baan fadhiin. Laakiin haddii ay noqoto Dhulbahante in wax layska weydiiyo lala hadlo, cidda ugu horeysa ay profilka soo dhiganayn isaga iyo gala dagaalka weyn, waana cidda ay taladu ka go'do ee, ma garanaysaa, layska horraysiinayo. Sidaa bahasha u fahmay. Laakiin Hargeysuu imanaya waa nin ragi waayo, dee waa anoo kale, ma iman karo inaadeer, mana ma garanaysaa.
Dhag libaaxow, intaanay soo gelin, maasha Allah, anaa ku qancinaya.
Waa libaax waa taasaan aaminsanaya, dhab libaax baan arrinkaa kula socdaa.
Sababuu ku
Ha, ma iman karo.
Haddaba sababuu ku imanaya, haddaba sababuu ku imanaya waan idin socodsiinanaa, idin laqsiinanaa. Suga, ninkan asxaan horta ku iman maayo. Cabi waa maqlayseen arrintu hadda idinka dhawaajiyey. Ninkani saddex sababood buu wataa inuu ku yimaado meeshan. Meel horta waxa weeye hantidii la xaniyey oo Hargeysa ku xaniman wuu socdaa, waa qodob. Waa qodobka horta laqa. Qodob siyaasadeedsan oo ah siyaasadeedsan oo uu soo tafadirtay oo ah inuu hantidii uu la xanibayna uu ku helo, hanti kalena loogu dhiibo oo lagu dhaho waayahay geed usoo geed fadhiiso oo odayaashii keen oo gogosha dhig, uu hantidaa qaato. Horta labada qodob ee siyaasaddaasuu ninkan wataaye, isxaana kuguma soo socdo, yacni wanaagna kuguma soo socdo. Wuxuu kugu soo socdaa ma jirto. Waxaanu soo dhex marayaa nimankii saaxiibadii ahaa.
Dhagar buu soo maleegayaa, dhagartu soo maleegayana nimankaa saaxiibadii buu soo dhex maray. Waxuu ku yidhi, "Warniyo, hantidii halkaas iga taalla, hantidana wax kale kuma heli karo, waxaan ku heli karaa aniga oo hayda ahaa hawshaasaan dhammaystirayaa, dowladduna cafis hay furto, hantidii naga tiilan la fasaxo, geed sawaaba yarna aan wado oo yani magaraysaa dhalanteer yarna aan muujiyo, hawshaasaan u socdaay, hala hirgeliyo." Horta marka hore ninkan sababo kugu soo socda waa sababaha noocaas.
Inaad arko ganacsigiisu waa kan shaqaynayo, ninkani sheerka ugu badan buu ku leeyahay Hass Petroleum tan dalka maamushaba ee shidaalka soo gelisa, ma fahantay?
Dhegeyso. Bangigii uu mas-uulka ahaa oo dhan baa xanimo saaxiib, warba ma haysidba.
Isaga iyo Dee soo kuwan hadaa shirkadihii iyo ganacsigiisa shaqaynaya maaha? Xaggee ka xaniban yihiin inaadeer? Maxaa bulshada loogu sheegi
Walaal way xaniban yihiin, dhegeyso. Lacag ciiddaa ka badan baa xanibanay.
Inaga imka hadalka muran ha naga gelinin ee ma nasiiya.
Marka waa ku siinaa insha Allah, qaado in adeer ninkana horta hawl usoo socdo waa howlaha waanu taasna waa war cad weeyaan.
Dad waa tahay inaan Haddaba anigay dhegaysta. Horta anigu hadda ka hor ninkaasi dee wuu soo hadlayna maan maqal, wuu imanayaana, laakiin sheeko yaroo wax aan qolbaan walba wax saasoo kale ah, reer wadani wax saasoo kale ah walba guddoomiyaha labaad buu ka noqonaya, hadal saasoo kale ah baa meel balafa baa igaga soo duulay. Markaa iska dacaayadaheenii iyo wixii baan u qaatay. War niman yahow, horta Soomaalidu waxay tahdaa tabhayow lagaa tabhaye, tabhayow lagaa tabhaye. War ninkani hadduu eg isagu xadhig maleegayo, Somalilandna ka xadhka badan.
Atoraa kasoo gaadhay waxaan kugu idhi waniyow kaalay aniga halkaa bal igu celi, ma hantidiisii baa ma business uu leeyahay weli Hargeysa
Waykan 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 ha shirkadu ku leeyahay Somaliland.
Hay, dacwad baan qabaa. Su'aale su-aasha qaba waxa weeye in Khaliif shirkado uu leeyahay weli Somaliland ka dhex shaqeeya?
Haa, way ka shaqeeyaanoo Amal Bank yaala iyagaa le dee, walaalkii baa leh oo ganacsataa.
Marka maxay been bay isu sheegayna? Meesha dowladda kama jirta markaase.
Amal Bank iyagaa leh, iyagaas kale, weliba walaalkii baa iskale.
Wareedhaha.
Isagana Somaliland ka wakiil ahaa.
Inaa sug politician sug. Wareedhaha, horta dadkeenu waxaad moodaa inay fudud yihiin. War horta dee Dhulbahanta waa reer Somaliland, Hargeysa iyo Burcana sida turaabkaasay uga buuxaan, wayna ka shaqaystaan, shirkadana way ku leeyihiin.
Meelo Dhulbaanta kama hadlaya, waxaan ka hadlaya in Khaliif baan ku yidhi ma shirkado uu leeyahay Somaliland ka shaqeeya? Su-aashu waa sidaa weeye. Anigu Dhulbaanta kama hadlaya dee, in Khaliif Dhulbaanta waa kala kaan, waa shakhsi iyo reer waa kala kaan dee. Su-aasha si kaleena uga jawaaba ina Khaliif.
Haa, wuu ka shaqeeyaan, sheer buu ku leeyahay, mas-uulla wuu ka ahaa, laakiin qaybtiisii waa la xanibay, laakiin shirkado way shaqeeyaan ilaa dadka kale laba qabsanay. Lacag 15 milyan ah baana ka xaniban.
Okay.
Kamaysiinaysaan mise dee waa idinkaa murmaya?
Soco soco dee, maya, su-aal baan weydiina, muran ma jire, waryaa Ilaahay garanaya, soco inaadan.
Waayahay. Wareedhe, horta anigu waxaan idinku iri tabhayow lagaa tabhaye. Ninkani hadduu siyaasada maleegayo, isna waa loo maleegayaa. Horta marka ugu horreysa sidaa u fahma.
Hargeysa may ka dhamaatay, ku soco.
Ninkani dembiile weeye, dembiile qaran weeye, hay-adda ugu sarreysa Somaliland weeye. Marka ugu horeysa Dhulbahanta inuu daacad noqdo ilaa iyo saacatul qiyaamuhu dhacayo, inay Somaliland runtu waa runkama hays, runkama rays ilaa faratoonka iminka jooga. Qof Dhulbahanti inuu Somaliland daacad noqdo ha ka filin, laakiin dantaa ku sandullaynaysa wax
Oo indha indhaad ku dartay, indha indha waa daacade.
War wax daacad lahada ma jirta, waa sandulle. Eegada eeg, waxna dan baa kugu sandullaysay, waxna waa daacad. Nimankan dan baa Somaliland ku sandullaynaysee niman doonaya maaha. Hadda eeg, hadda waa ogtihiin jabhado ka horreeyey baa baxay oo Somaliland la dagaalamay oo la soo xiriyey oo heshiis lala galay oo aan cidina dembiye ku qaadin. Waxaa ka mid ahayee ugu horreysay jabhaddii Xagla Toosiye SSC la baxday. Waa la soo xireeye, waana lala heshiiyey, xilal buuna Somaliland ka qabta, waa ogeydeen. Waxaa ku xigtay Khaatumo oo Cali Khaliif, Allahi raxma raaxmiin, baa ku xigtoo lambar 2 iyana ahaydoo waa lasoo iyana 5 sano ayay la dagaalamaysay Somaliland. Gudaha Somaliland un baynan dee soo gelin. Waa ogeydeen Cali Khaliif dunida siduu wuxuu samayn jiray ee intuu banaanbaxo Somaliland ay jab jab hayaay hayaaydaa guri jiray. Marka horta marka ugu horreysa waxaa fahantaan intaasoo jabhadood oo Somalilandaba hore, waxaan leh jabhadood oo Dhulbahantaabaa hore u baxay, mid walba waa la soo xiray oo nabadgelya kusoo dhammaatay, laakiin halkay maanta gaadhay baynan gaadhin.
Halkay maanta gaadhay baynan gaadhinoo dee Somaliland ninkii kuwii gudaheeda ku jiray ahaa speechkii Somaliland baan inala dagaalamin ee kuwaasi kuwa dibadda kasoo dagaalamayay ahayd. Okay, anigu waxaan qabaa Cabdirasaaq Qalif kuwaa inuunan waxba ka duwanayn, isagana in lasoo xiraynayo, siyaasadna lala ciyaarayo, xabad xukunana lagu ridaynin. Sababtu tahay danaha Somaliland baa la doonaya inay meel gaadhaan. Maalinta danaha Somaliland meel gaadhaanna nin walowba layn qabsa la odhanaya, istawi baa dhacaysa. Annaga hadallada dibadda hanaga wada keenina. Maalinta Somaliland aqoonsiyadeeda, xadhkaheeda, raganimadeedu u dhammaato, qof isdhaqaajin karaan jirin, xitaa kuwa
Calaykum salaam. Ya.
Xitaa kuwa beesha dhexe ee meelaha ka qaylqaylinayaan ya carkee noqonayo oo yacni dowlad adag bay noqonaysaa. Inta inaadir aynan aqoonsi helin ee xaaladeenu yacnihii waxa weeye ay ku jirto yacnihii ay ku jirto jambi jambi.
Waan ku soo celinaya bilaa caleyna.
Ee xaaladeenu ku jirto jambi jambi, nin kasta oo reerkaasa oo isa soo dhiiba waa la soo dhaweynaya. Ha dagaalamo, ha qoslo, ha bahaleeyo. Sababtu tahay kuwa iminka qoryaha site ee soo dagaalamaya jiida soo fadhi kani siyaasad buuba kugula dagaalame. Haddii bidkee qoryaha site, rasaasta sitaa, kuwaaba waa la soo dhaweynaya, waa ta lasoo xiranayo, isaguna waxba kama duwana. Xiluun baan loo dhiibaynin, laakiin waa la soo dhaweynaya. Anigu waxaan qabaa in ay siyaasadda Somaliland ku jirto cid kasta oo reerkaasa oo soo xeroota in gamco furan loo fidiyo. Sababtu tahay haddaynu nidhahno waynu la dagaalamaynaa, dee inaadan horta cidina khasab kuma muslinto. Way qurux badan tahay in yacni wixii dhacay laga waajib guto, laakiin qasab cidi iskuma muslimiso, qasab cidi iskuma muslimiso. Sidaa inaa wax u fahantaan baa fiican.
Okay, soo gaabi.
Hayaay.
Waa badan nahay.
Maasha Allah.
Xaaway, fikirkaa waa kula qaba, fikirkaa waa kula qaba.
Maheeda maxay Maxay tahay horgalnimadan caawa aad noo keentay?
Xaaway.
Maya, aniga horgalnimo igama aha. Eeg, aniga horgalnimo igama aha, laakiin anigu goglaalada Somaliland baan doonayaa inaan goglaala u dhigo. Okay, waayahay. Eeg, idinkaaban idiin dhibay habboone. Innaga laftigeenu waynu dabeecada badannahay. Waxaynu leenahay Muusaa dagaal raba oo dagaal qaadaya. Marna waxaa leedihiin yaan reerkaa lasoo waayahay haddaa reerkaa haddaan la soo xiraynin. Marna aa leedihiin Muusaa dagaal qaadaya, kii soo codsadayna aa leedihiin yaan la soo xirayn. Waayahay, bal idinku bal dee dhinacun u dhidhiibsada.
Waayo, soo kufi walaal, waa badan nahay.
Waayo, waan dhigay anigu.
Okay, Huduusay, soo dhowow.
Naadir, waan dhaway, waan id wada salaamaya, sidee tihiin?
Iyo dabayl iyo soo dhawaada, waan idin salaamayna.
Waan ku salaamay, magacii baad bedelatay haddana, maasha Allah.
Aad baan idiin salaamaya, aad baan idin qaad.
Soo dhawaada labadiina. Huduusay, ku soco, soo dhowow. Ma nala socotay?
Sheekadu way dhaaftee, ma arrintan
Way ku dhaaftay. Okay, one way ticket baynu siinaynaa in yar.
Si hablaha aan hadlin weli.
One way ticket, soo dhowow.
Hay'adde waa cidina khasab kuma muslintada. Kolley ninka anigu ma jecli, ilmaadeerayaal, ninkaa ma jecli. Hudiish iyadu lamay socon sheekada. Ninkii madaxa ballaadhnaa baa soo codsaday Somaliland. Ninkaaniyo anigu ma jecli wallaahi. Waxaan ahaa dadka ka xiga in la dilo, laakiin haddana waxaan ogahay, waxaan anigu aan sidan wadkayga u hubaan u hubaa, haddeerna waan sheegay, haddii uu soo codsado Somaliland in dee shuruudo lagu xidhayo, laakiin Somaliland soo dhaweynayso oo dowladdu gogol fidinayso. Anigu taa wadkayga saan u hubaan u hubaa, bal midhkaana iga gunta. Sidaa ay sheegtay, maasha Allahna, dee
Leeyahay.
Qasab qof maaragtay maanta haddaad wax qasab igaga dhigto, qasab cidina kuma muslinto, waa run. Marka anigu niyahow heshiis haddii lala galo, dee waa kolley dagaal uun inaynu ku jirno. Dagaal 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 ma wanaagsana, laakiin dee in xal la gaadho waan rabaa. Laakiin ninkaasi waxaan hubaa in kolley dowladdaasi way soo daynaysaa, kolley aniga ra'yigayga ku socdo marka.
Okay, Huduus iyabaynu u dulmaraynaa insha Allah iyo dabayl.
Ninku waa kii Somaliland soo codsaday.
Ha, waxay kuleeyihin Khaliif baa inaad inay soo codsaday, bal maxay kula qaban?
Qorshuu leeyahay, ujeedu leeyahay, daacadnima ka sugin. Waxa weeye horta meeshan in runta la isku sheegaa fiican.
Wakaa.
Waxa weeye mid waa mid horta midna waa mid inaga dhexdeena arrimahan doorashooyinka waxaana buuqina geliyay, midna waa tan kale guud. Ta guud haddaan u noqdo, Somaliland waxaa dhabarka ka jebinaya oo baabi'inaya waxa weeye waxaa dee ay kolle cafinayso, kolle la dagaalamay, kolle ay soo xaroonayso, soo xareynaysaa. Maalintii 17-kii August Taliye ku-xigeenkii Mahad Cambaashe oo hore u goostay oo ciidan la goostay ayaa isagii ciidankiisiisa soo dhiibin. Maalintii waxaan dhahay nimankaasi qorshe dhabarkeeda ciidanka ka jebin doonaanaha laga joogo. Waxa weeye meesha waa qaran saan maaha, waa la cafiyey, adigu way la caayay aniga moogtay. 25-ka Augustna ninkii ciidanka ka dhex dagaalamay isagu dhibaatada geystay buu ahaa. Cid kaloo u timid ma jirto, ciidanka isagaa bilaabay horta. Marka waxa weeye ninkaa dee inaa khaliifeed sheegaysaan, anigu maan arag meeluu clip ku hadlay uu leeyahay Somaliland baan doonayaa inaan ku noqdo. Laakiin anigu waxaan idiin sheegaya hadduu macalin Somaliland baan doonayaa inaanu khayr u soconuu rabo inuu soo dhexgalo oo si fiican uu dadkan dee beeshan dhexe usii kala furfuro oo ayaga uu iskugu sii diro oo uu ka dhex adeegtu doonaya. Inaa Khaliif waa ninkii intuu kitaab maray markii golaha wakiilada yidhi markii dabanayn weligiiba Somaliland ma aaminin. Maalintuu dhaaranayna wuxuu lahaa waxay ugu wallaahi kitaabka gacanta loo saaray oo igu bilaahay ugu talaahay dalkiiyo dadkaba inaan daacad u noqon doono, inaan maxay tahay dabad ogeydin wuxuu ku dhaaranayo duuban tahay. Maalintuu tegana waagii yidhi weligiiba ma aaminin xataa kitaabku gacanta saaray. Marka waxa weeye ina idinka dharftiinu dadku inay ka waxa fiicanayn ay dee maad aragti wax ka bartaan waxa soo mara. Laakiin xukuumaddan iyadan midna ahayn waxba ma fahmaysaba, waxba ma baraanasaba. Qof sidaasoo dhan ayna haddana maanta te waan soo dhow no. Qofka dembi kaa galay dembi buu kaa galay. Midna maasha Allah waan ku raacsanayo dagaalun dadku inay ku jiraanoo buuqun lagu jiro maaha in maad aragtay baasha siyaasad laga dhigaa fiicanoo maad aragtay siyaasad qabow la ciyaaro oo la dejiyo xaalkoobaa fiican. Laakiin haddaad tiraahdid waan dagaal un baan ku jiraya, dee dagaal weligeen haddaynu dagaal un ku jirno waxba faa'iido maleh oo wax faa'iido aan ka keenanaan jirin. Laakiin in lasoo dhaweeyo dadka kale caadiga baan anu jeclaan. Midna waan kasoo horjeeda ciidamadan isa soo dhiibaya daacad ma aha. Hadday daacad yihiin hub waaweyn ba lasoo goosan lahayn oo inoo keeni lahayn. Miyaa aragteen iyaga hub waaweyn wata qoryo yaraysitaan mooyaane? Marka waxa weeye waxaan waa qorshe, waa faji meel dheer ka xidhxidhan oo saa kuugu qasan ilaa aad waxa iska hagaajisidoo aad adu mowqif yeelatidoo waxa kaaga imanaya waxa kale aad kala garatidoo indho gooni aad u yeelatidoo aad dadka kugu dhex jiray iyo dee maad aragtay balaayada isku kaasoo nin kula dagaalamo ciidankaa laayay baa isa soo dhiibiyo leedan cafiye, khalad weeye. Qofkii dembi gala dembi buu galay. Waxa weeye markaa meel walba inaad maad aragtaad saa tahdaan weeye. Ninka inaan khaliifna meel ku hadlay anigu maan arag, laakiin hadday tahay anigu waan kasoo horjeeda in lasoo dhaweeyo, ha iska maqnaado. Shalay intuu kitaab mare waa ka yidhi weligeyba Somaliland ma aamin. Marka waxa weeye meeshiisa ha joogo, waan ka baxa.
Okay, firdhiyaa ka dhow ninka odayga ah. Soo dhawow, maxaan ku dhahaa dabaylow.
War waan idin salaamay dhammaantiin, rag iyo dumarba waa fara badantiin, magacyadiina ma soo koobi karo, laakiin rayi ahaan ninkii ma garanaysaa haddii Ilaahay baa kuu rumeeyey baarlamaanka u ahaan jiray guddoomiyaha soo noqonaya halkaan ka maqlay, anigu hore uma maqal. Marka hore qodob waa arrin guud oo reerka la yidhaahdo Dhulbahante miisaankiisu Somaliland ma aaminsanaa, waa dhab.